Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in maanta Isniin ah ay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada ku wargeliyay in maanta uu jiro kulanka Golaha Shacabka, islamarkaana xildhibaanada looga baahanya inay kasoo qayb galaan. Sidoo kalena waqtiga loo asteeyey kulanka Golaha Shacabka oo ah 9-ka subaxnimo ama 3 saac ay kulanka soo xaadiraan. Ajandaha kulanka maanta Isniin ah ee kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu yahay akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka abuurka iyo noocyada eyniga dhirbeereedka. 2, akhrinta koowaad hindisharciyeedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa markaasi loo qeybin doonaa hindisharciyeedka hay-adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyiinta beeraha Soomaaliyeed, hindisharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, hindisharciyeedka kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed, iyadoona xildhibaanada la filayo in markaasi hindisharciyada labada ah ee markaasi lasoo hordhigo maanta ay si adag kaga doodi doonaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maalinta Sabtidii ee lasoo dhaafay ee toddobaadkan waxay si adag kaga doodeen hindisharciyeedka la dagaalanka burcadbadeeda iyo weliba afduubka, iyadoona xildhibaanada qaarkood aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen. Waxaa la filay maalmaha soo socda hindisharciyeedkaas iyo kuwo kalena akhrinta labaad la marsiiyo, halka qaarkoodna la doonayo in la ansixiyo. Waxaana Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya kalfadhigiisa afraad horyaala hindisharciyada muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi oo ku takhasusay daweynta cudurrada cunaha, dhagaha, sanka iyo maqaarka, horeyna uga howlgeli jira Cawaala 2, waxauu hadda ka howlgalaa rugta caafimaadka ee Kutubaqaad Polyclinic Center and Pharmacy ee ku taala isgoyska Maanibolyo ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka waxaa heli kartaa gelinka hore oo keliya. Haddaba kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Haddaba horey u gaar rugta caafimaadka Kutubaqaad Polyclinic Center.